Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa jab culus gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayay weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Mubaaraga Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay heleen xog muujinaysay dhaqdhaqaaqyada kooxda. Ciidamada ayaa si deg dega uga hortagay weerarka, iyagoo fashiliyay isku dayay kooxda, islamarkaasna gaarsiiyey khasaare xooggan. Intii uu socday howlgalka waxaa la dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda, halka tiro kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey goobihii ay isku aruursanayeen iyo sidoo kale agabkii ay wateen kooxda, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda dagaala. Deegaanka Mubaaraga ayaa ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka iyo sidoo kale amniga gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhowaan laga xoreeyay kooxda intii lagu guda jiray bishii barakeysaneed ee Ramadaan, iyadoo tani markaasi ay ka socdeen dadaallo dib u dhis ah oo lagu furayo waddooyinka muhiimka ah iyo soo celinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey inay sii wadi doonaan howlgallada joogtada ah ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa inta guud ahaan laga saarayo dalka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, iyagoo markaasi la wadaagaya xog kasta oo gacan ka geysan karta sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka.